Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Halka aad naga daawanayso, subscribe noo saar si aan kuugu soo gudbino muuqaala la xiriira arrimaha Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baabi'isay kiisaskii dacwooyinka ee la xiriiray wasiir Janan, xukuumadda Rooble oo ku gacan seyrtay in la kala diro, Odowaa taliyaha ciidamada xoogga dalka oo markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday 19-kii Februaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsiyaadka uu sheegay inay kasoo horeeyaan madaxweyne Farmaajo waa kuwama, dowladda Qatar oo ciidamo cusub u tababaraysa Soomaaliya ujeedka laga leeyahay. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay mar kale, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad subscribe noo saarto halka aad naga daawanayso. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay dacwadihii loo haystay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeelanta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan oo loo haystay dembiyo ka dhanaa bini-aadanimada ayay markii labaad dowladdu kasoo saartay warqad lagu cadeynayo in aanu lahayn wax dembi ah. Xafiiska xeralyaha guud ee qaranka ayaa horey dembiyo dagaal ugu soo ogay wasiirkan xilli uu ku xiraa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo saaray maxkamadda gobolka Banaadirna ay soo jeedisay in wasiir Janan la xiray galdacwadeedkii ka yilay. Ma jirto wax sharci ah oo loo maray in laga laabto dembiyadii loo haystay wasiir Janan marka laga reebo in uu heshiis siyaasadeed la galay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, iyada oo Janan uu dhowaan kasoo goostay maamulka Jubbaland una soo wareegay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeralyaha guud ee qaranka faahfaahin cad kama uusan bixin sababta ugu weyn ee Cabdirashiid Janan loo baabiiyey ama loo xiray galdacwoodkii ka yilay maxkamadaha dalka. Hase yeeshee waxaa la tuhmayay arrinkan inay tahay mid ay ka shaqeysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeralyaha guud ee qaranka, qoraalka uu soo saaray laguma caddayn sababta loo baabiiyey kiiskan dacwadda ee loo haystay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International, dhowr jeer oo hore war ay soo saartay waxay wasiir Janan ku eedeysay in uu geystay falal dembiyo oo liddi ku ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay muhiim tahay in si deg dega loo maxkamadeeyo. Tallaabadan ayaa waxay la xiriirtay in wasiir Janan Muqdisho uu yimaado, sidoo kale uu heshiis rasmi ah la soo galo xubno uu ka mid yahay shaqsiga ugu saameynta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ugu tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo heshiis rasmi ah dowladdu ay kula gashay. Weli khiyaari barnaamijkeena Xogta Maanta ayaad daawanaysaan, Nuxurka Wararka ayaadna nagala socotaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seertay baaqyo ku aadan in la kala diro sababa la xiriiro in muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalk uu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ee dalka aan loo kala diri karin muddaxileedka ayaa idlaaday. Waxa uu sheegay inay ka kacdo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana horumaro la taaban kara ay sameynayaan. Wasiir Dube ayaa sheegay in aan loo baahnayn in lagu celceliyo baarlamaanka iyo xukuumadda waqtigeedii idlaaday, halka ay muhiim tahay in la eego waxyaabaha waddanka ay u qabanayaan. Sidoo kale Dube waxa uu sheegay in iftiinkii u muuqday ummadda Soomaaliyeed ay yihiin iyo siga oo tusaale usoo qaatay khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyo gobolka Shabeelle Hoose, taas uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sabab u ahayd. Hadalka wasiir Dube waxa uu imaanayaa xilli uu idlaaday muddaxileedka dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya, islamarkaana aan weli lagu heshiin hanaanka loo qabanayo doorashada guud ee dalka. Hogaamiyayaasha Soomaaliya ayaa haatan ku wada sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho intooda badan, iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay khilaafaadka dhexdooda, inkastoo aan kulamadaasi laga gaarin wax horumar ah oo la xiriira arrimahan laysku hayo. Beesha caalamku waxay cadaadis xoogan saaraysaa madaxda Soomaalida inay heshiis ku gaaraan Muqdisho ayayna danaynaysaa. Hal maalin ayaa lagu macneeyay nasiino iyo la tashiyo, kaas oo ku ekaa maanta Britole oo Talaada ayaana la filaya in la isku soo laabto si loo sii ambaqaado arrinka la xiriira shirka la doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Dube waxa uu imaanayaa geesta kale iyadoo.
Oo si aada loo dhaliilayo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo si caadi u wadata howlaheeda caadiga ah ee la xiriira in ay heshiisyo caalamiya xitaa ay gasho. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaa, daawadayaal. Dowladda Qatar waxa ay Soomaaliya u tababaraysaa ciidan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, waxaana u socday oo halkaas ay ku qaadanayeen tababar ciidanimo oo lagu sheegay aqoon kororsi. Sida ay ogaatay warbaahinta, saraakiishan waxa ay soo dhammaysteen tababarkii ay u joogeen Qatar, waxaana dhowaan dib loogu soo celinayaa dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiishaas usoo dhammaaday tababarka ciidanimo. Kulankaasi ayaa ahaa mid isxog waraysi ah iyo dardargelinta soo laabashada saraakiishaasi. Waxaa safiirka ku weheliyey ka qayb qaadashada ciidamadaasi Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dowladda Qatar ay gacaweyn ka geysan doonto tababarka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si markaasi ugu guuleystaan kooxaha argixisada ah oo waqtigan saameyn xoogan ku leh Soomaaliya. Qatar ayaa si aada waxaa loogu tuhmaa in gacansaar xoogan ay la leedahay dowladda waqtigan jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, haddii aynu egno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhacdadii 19-kii Febraayo ee ciidamada dowladdu ku rasaaseeyeen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka ah iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore. Jenaraal Odowa oo wareysi dhinacyo badan taabanayay sidee VOA-da ayaa ugu horreyntii ku dooday in dhacdooyinkii 19-kii Febraayo ay ahaayeen waajib lagu muujinayo dowladnimada dalka ka jirta. Odowa oo u muuqday mid ka gaabsanayo ka warbixinta dhacdooyinkaasi ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qaranka uu waajib ka saaran yahay in ay ka hortagaan fal kasta oo lagu wiiqayo nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada, taas oo uu sheegay inay u dhaarteen. Waa mas-uuliyadna saaran in aan tallaabo ka qaadno cid walba oo baalmarta sharciga dalka islamarkaana isku dayda in ay qalqal gelisa, ayuu yiri. Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan ku dhex milmin siyaasadda, balse ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo horseedi karto amni darro si markaasi ay kaga hortagaan. Hadalka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay mas-uuliyiinta mucaaradku ku eedanayeen madaxda waqtigooda idlaaday in ay dano gaara oo siyaasiyaed u adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhowaan shaaciyay in 19-kii bishii Febraayo la qorsheeyey in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay tallaabadaas in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku doonayo in uu ku wiiqo. Hase yeeshee arrinkaas waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, daawadayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad dhowr ah ay ka horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinac waliba. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan sheegay in Farmaajo isaga oo aan afka kala qaadan ay jiraan rag ka soo horeeya oo u doodaya intii uu socday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Afisyooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaadka uu ku tilmaamay inay kasoo horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay kala yihiin ama waxa uu sheegay: looma baahna in laga hadlo muddoxileedka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Maxaa looga baahan yahay in looga hadlo weerarkii habeenkii iyo subaxii 19-ka Febraayo? Looma baahna in Midowga Musharaxiinta iyo wakiilada Somaliland ay dooda ka qayb galaan. Wuxuu yidhi taasi waxa ay ka dhigan tahay in la galo doorasho uu Farmaajo musharaxiinta la tartamayso weerari karo. Warbaahinta ayaa ogaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shakhsiyaadka uu sheegay inay ka mid yihiin madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale ee Galmudug, Qoorqoor iyo Guudlaawe, ayaa la sheegay in si gaar ay u diideen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Madaxweyne Farmaajo kala hadleen in ay xal ka keenaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa u muuqday inay yihiin kuwa si aada ugu dadaalayo inaan la qaadan shuruudaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku xireen ka qaybgalka shirka Afisyooni. Tallaabadan ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaga gol lahaa in uu kula hadlo labadan shaqsi. Wadahadalka siyaasadeed u dhexeeya madaxda Soomaalida ee muddaxileedkeedu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ah fursadii ugu dambeysay ay ku xoojinayaan arrimaha doorashooyin galaan caqabadaha hortaagan. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase yeeshee dad xog ogaal ah ayaa sheegay inaysan u muuqan rajo weyn oo arrintan ay ka qabaan. Waxaa waayadii dambe si aada loo hadalhayay in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu danaynayo in uu muddo kordhin samaysto.
Khiyaari, barnaamijkeenii xogta maanta oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Nabaadeeno.